Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti, ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele.
Ra-isul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi hogaaminayo oo gaaray dalka Jabuuti ayaa waxa ay halkaasi kulamo kala duwan kula qaateen madaxda ugu sarreysa ee waddanka, iyadoo wafdiga ra-isul wasaaraha ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Jabuuti mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubnihiisa golaha wasiirada ee la socday ayaa qasriga madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha dalkaasi, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka labada dhinac ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xaaladihii ugu dambeeyey ee labada dal, iskaashiga walaalnimo ee ka dhexeeya, iyadoo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu madaxweyne Geelle uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxaa kulanka iskula soo hadal qaadeen heshiisyadii labada dal ay dhowaan kala seexdeen iyo qodobo kale. Khayre wuxuu sheegay in marka hore oo shacabka reer Jabuuti uga mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay dowladda Soomaaliyeed mar walba diyaar ula tahay inay kala shaqeeyaan arrimaha dibudhiska iyo ganacsiga intaba. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay in ujeedka u tegay dalka Jabuuti ay tahay xoojinta xiriirka labada dal, dibudhiska ciidamada qaranka iyo sidoo kale sidii dowladda Jabuuti ay uga qayb qaadan lahayd maalgashiga hadda ka socda dalka.
Waxaan marka hore uga mahad celiyey shacabka reer Jabuuti oo uu matalayo madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihiisu hiilka ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin. Waxaan u sheegay laga soo bilaabo Jabuuti 1, Jabuuti 2 iyo Carta in ay ahayd wixii dhaliyey dowladnimada Soomaaliyeed oo maanta maraysa meel wanaagsan. Inaan shacabka reer Jabuuti uga mahad celinno dadaalkii ay nala garab istaageen, dhiiggii ay ku bixiyeen hiil walaal iyo ciidamada reer Jabuuti ayaa maanta waxa uu dhaliyey ummadda Soomaaliyeed waddankeeda inuu marayo meel wanaagsan. Waxaan u sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay aada ula sii shaqayso dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oon walaalaha nahay, ahna dalka aan isugu dhownahay. Maadaama marka Soomaaliya ay soo hagaagayso, inaan biloawno sida aan uga wada shaqayn lahayn arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ganacsiga, arrimaha isu socodka, dibudhiska dalka, in dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay gacan naga siiyaan. Waxa uu ahaa wadahadal aada u wanaagsan, aada u hufan, ay ku dheehan tahay walaalnimo iyo kalgacaltooyo. Waxaana loo soo dhoweeyey si aada u wanaagsan oo iyaduna aan aada ugu riyaaqnay. Wadahadalladiina waxay ahaayeen wadahadallo aada u wanaagsan. Waxaana rajayn doonaa inay tusaale u noqon doonto qaabka mustaqbalka aan usii wada shaqayn doono haddii Ilaah yidhahdo. Ujeeddadeedu waxay tahay sii xoojinta wada shaqaynta labada waddan, annagoo diiradda saaraynay xoojinta amniga labada waddan, dib u dhiska ciidamada dalka Soomaaliyeed, wada shaqaynta sidii dhaqaalaha Geeska Afrika loo kobcin lahaa, gaar ahaan Soomaaliya hadda iyo dowladda Jabuuti sida ay uga qayb qaadan lahayd maalgashiga hadda ka socda dalka Soomaaliyeed, iyo inaan iska kaashano siyaasadda labada waddan, siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda dunida, iyo sidai dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheena, madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo aan uga waday fariimo hufan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu noola qaadi lahaa shaqooyinkaas aan ku guda jirno. Marka lasoo koobo, shirarkii aan galnay si wanaagsan ayay u dhaceen, si wanaagsanna waa naloo soo dhaweeyey. Hadda waxaan soo gaarnay wakhtiga aan wax wada qabsan lahayn. Soomaaliya hadda waxay maraysaa wakhtigii iyada la maalgashan lahaa.